Ciyaalkana waa la ceejiyey. Sabab marka ninkan waaba ninka dadka tuulada degan oo dhan ugu miskiinsan, miskiin xataa dee dhulka markuu socdo dhulkaasuu aayar ku socdaaba, inuu makhluuq kala dhimo iskaba dhaaf. Xataa abidkii waxa la quraanjo muu dhibin. Yaa dilay imaamkii? Waa qofkii dadka tuulada dhan jooga ugu miskiinsanaa, u muxaadarayn jiray, imaamka uu ahaa, tujin jiray, wanaagsanaa. Dariska iyo dadka tuulada degan oo dhan way jecel yihiin. Xaaskiisu sidoo kale dumarka tuulada degan oo dhan way jecel yihiin, oo galabkii intay baxdo oy gabdhaha guryahooda ugu tagto bay tafsiirka iyo kitaabada iyo usoo marin jirtay. Gabdhaha oo dee carruurta haysto guryahooda iska joogan, haleeli karin dugsi iyo masaajid iyo inay soo aadaan. Gabadha iyo ninkaba waa dadka tuulada degan oo dhan labada qofay ugu jecel yihiin, waana dad iska masaakiin oo dad wax haysta maaha. Tuug baa usoo galay, tuug baa dilay, tuug baa lacag ka xaday, waxaas lamaba dhihi karaba, lacagba ma haystaanba, waa masaakiin. Dadkii yacni yaab bay ku noqotay, ama kaag yaa dilay, yaa talow dili karay? Dadkii meydadkood meesha waa laga guray dhammaantood, waxaa la geeyey marka meeshii meydka lagu baadhayay. Gurigiina dee waa la xidhay oo waxaa laga dhigay area oo aan la geli karin, lagana soo bixi karin oo loo dhowaan karin. Ninkii Anwar ahaa marka, Anwarkii kow arkayay reerkan, baa laga bilaabay baadhitaanka. Waxaa lagu yidhi, adaa arkay, balseed ku aragtay xilligaas salaada hore, yacni salaad hore xataa ma habeennimada, salaada subax ka hor ah, reerkan gurigooda maxaad kasoo doontay, maxaad qabanaysay? Wuxuu yidhi, imaamkan masjidka isu raacnaa, daris baa nahay. Waxaan ogahay buu yidhi imaamku hameenka gelinka dambe oo dhan buu soo jeedi jiray, ilaa iyo adigu intuu kaco 3da subaxnimo buu soo jeedaa, 3da, saddexdii barhka ilaa 4ta buu soo jeedaa. Isagoo soo jeedaa salaada subax la adimaa, markaas kadib buu masjidka aadaa. Laakiin wuxuu yidhi marmarka qaar aniguna intaan kaco xilli hore baan israacnaa, waan lasii sheekaystaa, su-aalaan weydiiyaa. Marka wuxuu yidhi marmar baan israacnaa, marmarna dee masjidkaan isku aragnaayo, marka salaada kadib baan haddana isa soo raacnayo, waxaan kusoo sheekaysanaa waddada. Waxaan rabay buu marka inaan isa sii raacnay, ilaa awal horeba waa israaci jirnay. De waxaa la awal hore haddaad israaci jirteen xilli salaada subax ka hor ah, inaad dad albaabkooda ku gargaraacdo oo tiraad kaalee masaajidka isu raacnay, soo qalad ma dee? Wuxuu may imaamku maba seexdaba habeenkii 8 saac haddii la gaadhoba wuu toosaa, wuu soo jeedaa, maalin oo kaley u tahay. Albaabkiisa haddaad garaacdi maan, haddaad gurigiisa adoo ag maraya xataa Imaam Cabdallah haddaad dhahay xataa hee buu kule. Wuxuu albaabku wuu furaya, muu hurdin, waa wax iska caadi. Wuxuu dadka tuulada dhan way og yihiin inuu xilligaas soo jeedo. Kadib waxaa la seed wuxuu aragtay, xaaladdu siday ahayd? Dee albaabkaas soo garaacay. Wuxuu yidhi anigu ninkanoo misaan meel u kala yaala markaan arkayna banaankaan usoo baxay, waan qayliyey, dariskii baa soo kaakacay oo ii yimid. Kadibna dee idinkaa la idin soo wacay, guriga gudaha uma sii gelin buri. Marka anigu gabadhan iyo carruurtan waxa ma arkin. Imaamka xaaladiisa markaan arkay iyo albaabka xilligu uu furnaa, bes banaankaan u baxay, inuu wax weyn qaldan yahay. Wuxuu markaasaan dareemay. Tolo waxaa la yaa dili karaya marka imaamkan miskiinka ee dadkoo dhan ay jecel yihiin? Yacni cid uu dayn kulaha miyaa jirta? Waxaa la yidhi maya, daynba wax lagaga qaataba maba haystoba, isagaaba miskiin.